Ishaadii qiimaheeda dhammayn, laakiin adigu kolley ninkaas lacag reerkiisa way ka soo tagtay. Waxaa ku khiyaamay.
Reerkayga waa reerkayga khiyaanay.
Haa, waa marka kiisku reerkaagii buu dul yaallaa. Hase ahaatee, hadda ka hor ma tagtay qolka Daahir Calasow iyo Daahir Diiniya? Kiisaskaaga hore ma loo galay?
May, Daahir Cali soo hadda ka hor markii adiga oo isha layga riday aan u tegay, waxaan dhahay saasaa i haysato. Daahir Cali Sow Ozil iyo Ozilna haddaanba soo qabsadaba. Daahir Cali Sow markaas adiga 3 beri camal anoo isha ka dhacsan oo ishayda dhiigayso oo $300 isiiyeyso, waxuu dhahay 300-daas bal horta baano, markaa baanato Allah ku gaarsiiyo u dhaha, markaas nuskeenkeen. Kabacdina wuu isoo qabo waay, mana dhoweyn adiga muddo inta isha laga joogaa laga joogaaba.
Daahir Diinina qolkiisa ma tagta?
Maya.
Maslaxna?
Yes, Maslax waa u tegey.
Haye, Maslax muxuu asagana kuu qabtay?
Maslax ishaanoo ii qala, ma fahamta? Ishaa biyo iiga furnaay, caadna wuu iga saaraay, gurina ma deganayn. Markaas wiil meesha joogay oo ayaga kamida, wiil Mariixaan oo inuu gardhaci aan u maleeyahay, wiilkaasaa wuxuu dhahay gabadhan maadaama ay saa ay tahay, Maslax oo ishana u fiiqno, biyaha ku furanay midhaa Nairobi le laga xiri karaa uu dhahay. Intaas guri jajaban oo aniga Xamar igugu yaalaa jiro, gurigaasaan siinaa uu dhahay, hadda yactirato, ma fahamta? Waxaan dhahay ishayda guri maba deginiyaan dhahay, guri islaameed oo jiingada oo laba qol aan deganahaan dhahay, oo aan ku deganahay $140. Waxaan dhahay guri haddaa isiiyeysa waxaa isiisiin gurigaan ku dayactiranahaan dhahay, guriga maa ku dayactiranayaa, saddex qol aan ku siinaa u dhahay. Cido jareeraa degan, anaa walaalkay la hadlaayo uu yidhi, ayagaa asigaa kaa bixinaayo, dayactirow rabaa, dayactiro. Lacagta Maslaxa isiiye ishana kuma taaban, gurigiyaan ku dayactirta oo hadda aan kasoo hadlaayo oon dhex taagana. Gurigaasaa laygugu deeq lacagtuu isii, gurigaasaan aan ku dayactirta, ijaarna hadda kuma jiro. Yaa.
Meeshan lacagta dadka u aruuriya waa ogaanaynaa bulukaadi. War bal soo dhawow Katarinay. Wacalaykum asalaam.
Islaamaya.
Waa kaa qaadna, soo dhawow.
Luul Cibaar, maxaa qaldan?
Yaa.
Maxaa qaldan?
Wiilashaanaa u imaado, macnaha maadaama xaggaa iga soo qaban weyseen wax yacni aan
Yaa ku soo qaban waaye?
Maya, macnaha Maslaxa wuu ku saacidaa.
No, yaa ku soo qaban waaye? Yaa ku soo qaban waaye?
Adaa Isoo qabataa daay, laakiin sugaa i tiri.
Saaka ma ii timid? Saaka ma ii timid?
Haa.
Maxaan ku dhaha? Maxaan ku dhaha saaka?
Na sugaa dhahday.
Hay, maxaa nusugtayda maxaan kuu raaciyay? Publican ka hadlay.
Maslaxay uu kuugu xanaaqin, na sugaa i tiri.
Maxaan kuu raaciyay na adeeray? Dhammaystir, qof weyna waa tahe. Maxaa dhammaystir? Saaka ani adi laaq waa isoo wacday, waa isoo wacday, waa isoo wacday. Meeshan waxaan kaa eray koolkaaga waa ujeeda, saaid baad iisoo wacaysay. Ina adeer macaanto, maxaa la dhahay, waa kusoo qabtay, waa soo kortay. Maxaa isdhahnay intaan ani dhihinin? Adiga ka jawaab, qof weyna waa tahay, qofkan interviewgeeda qaadnayna waa tahay.
Okay, waa ka jawaabay, waa ka jawaabay.
Hadda dadka u sheeg.
Yacni Wicitaanka badan iga joojiya ay dhahday, Ilaahay kuuma samdiidee.
Anuu meel saaran kaama qaban karin, wicitaanka jooda joojan ku dhaha sax. Maxaa kalan kuu raaciyay?
Sugaa ay tiri, dad badanaa kaa horeeya.
Maxaan kaloo kugu daray?
Waxay soo qabo ku leeyahay, anaa u deganaya, soo qabo boowe.
Maslaxaan soo qabtay, aawe adkaatay oo fogaatay, aawe u degnayd shiftiyey.
Doolar baa
Wartan waa fogaatay.
Anaa u degay, anaa u degay,
Waa loo degay.
Labaad baa lagu caawinayaa.
Joog Axmedow Simbo, joog Lander.
Kugu xanaaqi abo
Maslaxow, fiyooro soo dirsa ama wax soo qor, asaan ku arkay Lander, dadkaa ma arkay. Waa ka hadda arkay ii kaadi aa soo dala.
Marka Luuley noocan maa tahay?
War dee ciwaankiisa falow baa isku hayana kana maslaxayniyo waaba jibi kane.
Waa idin salaamay.
War soo dhowow Lander.
Horta mute ii gala hal mar, mute ii gala.
Haye, siita adkaat.
Kulli mute ii gala. Horta Soomaali Maxamed waa idin salaamay, 2300 oo qofood meeshaan joogto. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhahdaa Luul Cibaar baa la yidhaahdaa. Waa gabar Abgaal ah, Wacaysle ah.
Kiinay degan. Maalin maalmaha ayada xataa mudiga saara hal mar. Maalin maalmaha ka mid ah waxay ugu timid ayadoo ooyeysa oo dhibaataysan oo reerkeeda wax u qaban waayey oo qaati bilaahi taagan oo il baa la iga rida tiri, nin Mursado ah oo ayada qabi jiray baa dhibaato ii geystay ku ooyeysa. Axsaan baan u sameeyey. Warkeyga
U qabi jiray. Innaa lilah. Hadda waxay tiri muu qabi jiray, ka war.
Dhagayso, dhagayso, waa qabi jiray. Weliba ninku nin wax matara ah oo aan naag wax ka qaadi karin, iska kay ag seexanayo ahaa. Adiga wixii ay tirisay oo dhan muuqaalkaas asagoo duuban oo video ah ayuu wuxuu ku jiraa aniga teleefonkeyga, waan hayaa kow oo berri subaxaan soo dhigi doonaa. Waxaa kuu soo hartay reerka Abgaal ee Wacaysle intay ii yimaadeen ee yidhaahdeen gabadhan nagu dar, ayaa waxaan ku idhi gabadhan il baa laga riday, magteeda looma soo qaadin, waxba umaydnaa qaban, Soomaali bay dhex joogtaa, anaa caawinaya, ka danaysta, dhibkaaga sheegaan ku idhi. Ishaas inaa iga fiiqda bisaan kaa rabaa igu tiri. Lacagta 150 miya maqaan torshiina iyo $100 miya maqaana, $1000 ayaan intaan u aruuriyey qolkayga oo lacag aniga aan leeyahay ku dhammaystiray ayaan gacanta ka saaray. Telefoon lambarkaygaan u qoray, way isoo wacday, waxay tiri haddana guri la'aan baa i haysa. Guri la'aan maa ku haysa? Wiil Habar Gidir ah oo cayr ah oo inadeerkay ah oo Ingiriiska degan oo Wardhiigley guri ku leh oo reer masaakiina ay degan yihiin baa inta looga saaray baa gurigii la dejiyey. Annaga ma dhalin, nalama dhalan, ma naqaano. Maanta Soomaalinimaan ugu hiiliyey. Profile-keeda gala, sawirkayga ayadoo sidata ayaa profile-keeda ka buuxaa. Profile-keeda sawirkaygaa saarnaa, inay ka qaadayaan u malaynaya hadda inuu saaran yahay. Ah, waa saaran yahay weli. Okay, axsaankii iyo wixii aan u sameeyey maanta hadday hortare TikToka qofka markuu wax ka cuno waa boosaneer xaar qof cuno kala waaye, ma ka istaagi karo, wasaq waaye. Gabadhaas intii qof bini aadana qolkaas lagu sharfaan ku sharfay, lacag, sharaf, wanaag, wax walbaan u sameeyey. Ayadoo socotay ii soo laabatay, waxay ugu tiri musqushaan baa biyo ka daadanayaan. Luul, waa qaldan tahan kuuri, isku filnaw, qof weyn baa tahay, jaad baan iibin jiray.
Oo kaalay, waxay nagu tiri guriga Wagardhac baaba ii banaysay, Maraxaan Wagardhacay.
Waa beenteed, waa baastara.
Oo bal naagtan bal fiiri, anigii bay hor dhigatay, ka war, xataa shaati bay iga sii xoqotay.
Nin cayr ah u baneeya guriga intaan keeni karaa hadda naa waan keeni karaa ninka intaa guriga iska leh.
Maslaxadda ballanteeda ugu dambeysa maxay ahayd? U raac.
Ballanteedu ugu dambeysay waxay ahayd inay aniga markay ii imaanaysa, aniga ballan gooni ma qaban. Way ii timid, waxay tiri maslaxa waxbaan rabaa, waxsaana rabaa. Bareefadan kula hadlay Luul, waxaan ku idhi sida aad samaynayso waa qaladan ku idhi, dad aanan weli wax siinin oo weligood meeshaan hoose ii fadhiyey oo masaakiina oo kaa liita oon qabiil caawiye haysan oo wallaahi oo kaaman ku jira oo marar qaarkood aan toban tobanka shanta aniga aan u tuuro aa hoos ii fadhiya. Axsaanka aan kuu sameeyey Luul Cibaarey, 1000-kii dollar aan kuu aruuriyo oo qayb ka mid a aniga biilkayga iyo nafteeda inta ka soo qabta aan ku soo daray oo sidii aan kugu istaagay reerkaaga aan kaga hiiliyey. Fiirso, nin isla guri reer
Okay, waxaad ii sheegtaa cunuga yarkaa haysato ilmaha ma jajeela ayaguna jajeela igu tiriye?
Niyow, mid yaraan kuu sheegaa in adeer marka dhan waxaan kusoo gaabinayaa, haddii qiimo iyo sharaf aad leedihiin oo inaad Soomaali caawisaan aad rabtaan, gabadhan aniga qolkeyga waa ka soo caawiyey. Qolkiina qof laga soo caawiyey ee lacag iyo waqti aad gelisaan aan waqti daba ma gelin lahayn, brother, waqtigoodin kaga dhumin.
Horta Maslaxo, may maqlaysaa?
Ayn adeer.
Horta Maslaxo, soo dhawow. Si fiican baa u hadashay, saa anuu hadli lahaana waa u hadashay, hadal anuu ku hadli lahaana waa ku hadashay, barteediina waa dhigtay. Bal haddartaan inta go'aan kala gaarin, bal horta iyada chance baan ku celinaa hal mar, bal ha hadal ma siinaa keliya horta. Go'aanku cad yahay.
Aniga kuma hor istaagayo, ku soco.
Anay saaka ii timid.
Axmed Axmed Siin buu ii deg hal mar.
Aan ugu daro. Sii jeclaan abti, sug hal mar.
JJ, hal mar ii soo qabta. Bal soo bax.
Maqlaysaa?
Hal mar muud ka soo bax, Luul Cibaaroy.
Maqlaysiin?
Haa, Raxma waa ku maqla abti.
Abti, hal mar intaad iyada u dhiibin, hal mar aniga ku dhamaystiraya. Codka ay gaaban amalayna isku iska bixiya.
Haya.
Hadda may maqasheen? Hadda caadi ay maqasheen soo maha?
Haa, si toos.
Haa, saaka Maslax wuu maqnaa, jimcaduu ku jiray qolka, anaa hayay, anaa joogay. Horta dhowr jeer bay isoo wacday, WhatsApptayday haysaa, isoo wacday, isoo wacday, isoo wacday. Maxay toole kama qaban anoo qolka saaran. Way ii timid. Markii qolka timid waa soo qabtay. Markaan soo qabtaa waxaan ku dhahay, weliba Maslax wuxuu ilaaway maalintii ugu horreysay uu dhahay waan ku caawiyey, wuu usii naxariistay. Inuu usii naxariistu ilaawo. Weliba wuxuu ku dhahay waan ku caawin doonaa, dad baa kaa horeeyo.
Oon weliba anaga dhahnay aan usii raacno, dhahna hal mar aan dukaanka yarka ay sheegaysana ugu darno wax yar aan u aruurino camal, maadaama intii weyna aan u qabanay.
Hadeertaan Haaris markuu wareysanaya maxay tiri maslaxee?
Haa, dad su abtaan ku dhameeya, dadaa kaa horeeyey, dadaa kaa horeeyo, laakiin waa inaa maadaama lagu caawiyo oo lacag weyn lagugu caawiyey, dadna kaa daran yihiinay joogaan, faylka soo gal. Saaka ii timid.
Haaris maxay ku tiri? Weydii.
Saaka ii timid.
Horta aniga markii dhaweed
Sug noocaan dhameeya.
Raxmo, taas hadda taas maslax baa sheegay, wax cusub sheeg.
Maya, ma dhamayn, ma dhamayn. Maslax ma joogin. No, waa ugu daraa. Dulmiga ma jecli, dulmiley waay. Waxaan ku yiri saaka markay ii timid qolkan kasoo qabtay, waa la wada joogay. Waxaan ku dhahay, walaalay, faylka soo gal, nasug nasug. Qof aad tiri abti oo inta soo baxay meel kale taga, iyada laftirkeedana jaaj garee, waana kaaga baxay. Nasug qof aad tiri ku socda marka.
Okay, haye, Haarisho maxay kugu tiri adiga?
Ii kaadi hal mar intaan aniga wixii aan furfurin ayadaan hal mar rabaa inaan waraysto.
Okay, haye, iyada ma siin karnaa?
Haa.
Sii. Sii, maya, sii keliya ha hadasho, maya, ha hadasho, hadal si muu galo waxba adoon weydiin, bal waxaas ka jawaab oo eeda.
Baluule ka soo baxo. Hadal, sida.
Horta mid iga dhegayso Ozilo. Horta wiilkan kheyr Allaha siiyo, ninka la yiraahdo Maslax. Maslax aniga wuxuu ii sameeyey ma aan inkirin, mana xaqirin. Maslax mar ahaan ay iga xun tahay ee xaaladda ay si xun igaga tahay oo qadaayo oo dabkayga dansan yahay oo xaalad xun aan ku jiro oo guri jiingada oo jajaban aan ku jiro oo Maslax isxaan ii sameeyey, ma faham? Weli gurigiis guri oo xataa guri villa ah oo saddex qol ka dhisan tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lacagta oo i siiyey gurigiyaan ku dayactirtay, gurigiina waa kanaa, inaana been nii sheegaynin, ma fahantay? Maslax wuxuu ii sameeyey ani maba inkirinba, mana inkiraayo, maadaama aan hadda fiicnaaday oo maasha Allah aan iska ahay. Waxaan rabay shaqadeydii inaan galo, ma fahantay? Oo qaadkayga aan ku
Okay, intaana hadallada kale u gudbin, aawa ninkii wagardhacdahaa marka waa guriga ku siiyey? Ma jiraa wagardhacda mise waa shaataa soo xoqata bay ahayd?
Maya, nin ceero ayaan la ceero ahaa.
Wagaraac ma jira adeer.
Wagardhac maxaad ii tiri? Ii kaadi hal mar.
Qodobka qodobka ma hadlaysanayo.
Hal su-aashaas hal mar in adeer aan weydiiyey.
Wagaraac waa been, weydii waaya u qabso.
Maxaad in adeeray bal muud ka soo baxa, hal mar muud ka soo baxa, Luley.
Haris weliba waxay ku tiri Mareexaan oo wagardhac ahyaa.
Haa, waa arkay, waan dhegeysanay maalinta adiga. Hal mar ka soo bax bal in adeeray.
Weligay anoo been sheegin, halkaas beenaan sheegaa layga raali noqdo.
Okay, go'aanka ugu dambeeya maslax adu yeelaa marka sidee ka yeelnaa? Waa kugu sharaf.
Wax yar ma isiisiin?
Ay qaado jiija marka.
Jiija siiya ku saar.
Abbaay, waa ku salaamay. Ah, macalin Iblaaw yaa ka tahay?
Eebkar gaaba.
Ibragaabna yaa ka tahay?
Cumar Cali Geesaa.
Yaa?
Cumar Cali Geesaa, Cumar Cali Gees.
Maya, Ebarkargaab yaa ka tahay Cumar intaan la gaarin?
Reer Maal Cadda qollahay ah.
Cumar yaa ka tahay? Ma Cali yaa tahay? Ma Cismaanaa tahay? Ma Axmedaa tahay?
Ismaan Ebakar Gaab eeyaday ani Cumar Cali Geesiloole, Cumar Cali Geesiloole Ebakar Gaaba ani.
Ma adaan ahayn ree cibaarka oo ii sheeg is Cali Xumaha?
Siinaa degan.
Calxumo maaha, calxume, calxumo ayeeday ahay.
Ma adaan ree cibaar ahayn oo Cali Xumaha ah?
Reer cibaar waa ahaani, calxumo xaaliga calxumoba aqaaniba anige.
Hay ku socda marka.
Ha, qabiilkii ma ashmaa miya qabiilka xitaa ayo?
Maya, qabiil ma sheegayso, lafta ay ka tahay Ebarkargaab, lafta ay Ebarkargaab ka tahay ma sheegayso.
Muhiim maaha,
Cumar Cali Gees ahaan ku dhaa, Cali Gees Hiloole, Hiloole Ebakar Gaaba ahaan ku dhaa.
Horta qabiilkaas fiiriya.
Reer Maal Cadda qollahay ah.
Hal markaad celulay galmud.
Okay.
Horta baa midaan kuu sheegayaa Jiijo, qabiilkaas hadday tahay haddaysan ahayn buu kusoo qadaysay. Soomaali runtaa fiican mogta weliba aniga.
Shaabadii waa ku dhacda.
Ha, shaabadda waa ku dhufannay, way kusoo qadaysayba oo gurigaas aa aragtay na waa ku degan tahay. Lacagta aad aragtay oo hadda halkaas aan ka caddeeyey aysan igu inkirinna oo maanta Ilaahayna ii hiiliyey oo aan maanta dad islaameed oo masaakiina oo weliba xalaashayda dhididkayga ay ka mid tahay, dadka naadka shaqeeya dareemi karo. Aniga naadaan shaqeeya, habeenaan shaqeeya, maalinkiina halkaan aan ka qayliyaa, saacada yaraan seexdaa, lacag anigu naad shaqeeyaan ku daray. Dadka aniga ila midka ah ee lacagtooda dhididkooda ku bixiyey, qof shalay intay siiyeen maantana asagoo meel ka tuugsanayo ugu yimaadeen, xanuun bay horta leedahay. Aniga walaashay risaqay helaysaa, ma hor istaagayo.
Wax la Soomaali siinayso uma diidaayo, laakiin
Maslaxo, hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hay, iga jawaab.
Gabadhan waqtiga aad lacagta siisay imisa ka soo wareegtay?
20 maalmood xataa ma dhama.
20 maalmeed.
Xataa ma dhama.
Hadda ka hor gabar baa kuu timaaday. Waxay ku tiraahday Ozil baa i caawiyey, kun iyo xoogaa dollar buu i siiyey, dhul iyo waxaasaa lahaa. Markaas wax tiri meeshii lagaa caawiyey ku laabo baa tiraahda, soo ma?
Nacam.
Gabadhii waa ii timaaday. Horta anigu waxaan sameeyaa nambaradooda dhan baa xiraa, nambarada lacagta aan ugu dira, ma aragtay? Baa ka xiraa lacagta, inta ma isticmaali karaan, staag baa lacagta ka geliyaa.
Waa gartay.
Gabadhii lacagta ba ka istaaggareeyey, gabadhii lacagta markaa ka istaaggareeyey halkaasi timaaday, raaligelin bix oo ku yidhahdaa qaldan tahay, xadad ku caayday.
Waa gartay.
Apologize bay dhiibtay. Xukun waxaa ku xukumay inay $50 hooyadeed u dirto, $50na qof maskiina qolka jooga ay ku sadaqaysato.
Waa gartay.
Gabadhaas, gabadhan hadda meesha saaran waa inay, adeer, punishment ummadda Soomaaliyeed oo wada arkaysa dusha uga rogtid, ayna halkaa xaalkeeda ku bixiso. Si kale clear kuma noqon karto, waashaa badaysantaa qoftan.
Horta
Maslaxo, ma ogaata abow, reerka ma wacday oo dadkeeda ma raadisay?
Aba waa ii yimaadeen. Aba fiiri, anoo ta reer Wardhiigley aan dhegeyso. Ana reer Wardhiigley aan ahay, reer Barxaddaan ahay. Barxaddana waa guryahan ku leenahay, Hodan guryahan ku leenahay, Xamarweyne guryahan ku leenahay. Muqdisho inta aan ka aqaano carradaasay ka badan yihiin. Waa meeshaan ku dhashay ku soo koray. Maanta gabadhaas inay reer Cibaar tahay, Siinaay qaad ku gadi jirtay, halhalaan u aqaanaa reer Siinaay o dhan ay soo wacay. Weliba dad ayada ehel dad u xiga, adeerkeed aabbaheed la ilma adeera oo diyada ka qaatay ayaa xataa telefoonka la soo geliyey. Kiiskeeda meel fudud anay kama qaadin. Saas ay tahay, ayadoo kiisku meel fiican marayo oo reerka leeyahay annagaa daawada bixinayno oo cuntada bil raashin u dhiga ku xukumay, ay haddana ila xumaatay. Gabdhiyaan la hadlay, waxaan ku yidhi: "Dhegeysta, gabadhan already dhibki waa ku dhacay, adeeradii lacagtii waa cuneen, lacaga fara badan oo diya laga qaatay sheegatay, wixii oo dhan been bay noqdeen. Adiga lacagtii diyadii dhiigga ragga waxaa iskale odayaasha iskale. Ninka adiga markaad berri dhib gasho kaa bixin lahaa, waa dhaqan Soomaali u yaalla, ayaa qaata, soo mahan? Wixii lagaa siiyana waa lagu siiyey. Hadda isha ay sheegayso fiiqitaanka $100-ka ay ugu timid waxay sabab u noqotay, ishiya waxay sabab u noqotay bil raashina, $1000 caddaana, guri maanta hadda ay idin tusaysay oo Ilaahay weyn ka sokow anigo aan sababtiisa lahaa. Ma fahmaysaa maanta?"
Gacanta afka ka bixi gabadhe.
Owsil maanta qolkiisa iyo qolkayga wax ay isdhaamaan ma lahan. Nin aniga aan saaxiib nahay, xurmad badan aan u haayo, xurmad badan ii haayo, in laba meelna lagu kala cunana aanan ka malaysanaynin. Sida anigaan kayga uga soo buriyey oo xukunka hadda uu leeyahay u saar, waxaan ugu soo celinaya Owsil, go'aanka ugu dambeeya adiga iskala baradar, qolkaagan joognaa, adaana ka masuula. Laakiin aniga waxaanan i qaban bay igu samaysay Luul, been kuma sheegaya wallahi.
Okay, Luuley, may maqlaysaa? Luuley, xukunka siduu rababa ha noqdo, ma qaadanaysaa?
Haa.
Okay, Luul, waxaa lagugu soo eedeeyey in adiga lagaa caawiyey qolka Maslax, aad been sheegtay oo weliba aad inkiraad samaysay in lacagtii lagugu caawiyey. Dhegayso, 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 dhegayso. Inkiraad, inkira, imaqal, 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 imaqal de, imaqal. Inkiraadu ma ahan wax waa isiisa keliya ma ah. 20 beri kadib haddaad soo laabtid, Maslax wuxuu ku siiyaa inkirta, adeer. Dhegayso.
Gurigaan ku
Imaqal, imaqal. Maya, waa inkiraad, waa inkiraad. 20 beri kadib haddaad soo laabato waa inkiraad. Dhegayso, adi xukunka dhegayso. Haddii Maslax waxa uu kuu qabtay walaalka uu kuu qaylinayey oo energygiisa ku siinayey, oo weliba adduunka waxa ugu adag waxa weeye adigu qof biniaadama markaa jeebkaaga wax ka siinaysa, is kind easy, waa wax adag, waa wax fudud markaa qofka jeebkaaga biniaadamka wax ka siinaysa.